Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii uu hayay, sida uu ku xaqiijiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook uu ku leeyahay. Guuleed Saalax ayaa waxa uu sheegay in warqadda iscasilaada uu u gudbiyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee Puntland guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana uu sheegay inuu qorsheynayay inuu kasii mid ahaado guddiga doorashooyinka, balse uu go'aansaday in uu xilkaasi banneeyo. Sababta uu shaqada uga tegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayuu ku sheegay inay yihiin duruufo ka hor yimid, isagoona go'aansaday inuu xilkaasi banneeyo oo uu soo hayay muddada 2da sano iyo barka ahayd. Guuleed Saalax Barre, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland, ayaa u mahad celiyey cid walba oo gacan qabad iyo taageero siisay guddiga doorashooyinka, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka, ururada siyaasadda, ururada bulshada, dadweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka. Qoraalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre uu soo dhigay bartiisa Facebook ee uu xilka isaga casilay ayuu kusoo gabagabeeyey in guddiga doorashooyinka Puntland muddadii ay xilka hayeen ay wax badan oo wanaagsan usoo qabsoomeen, waxaana uu mahad celiyey Alle ka sokow xubnihii shaqaalaha ee guddida howlkarnimada iyo daacadnimada iyo iskuduubnida muujiyey. Waxaana uu sheegay in dhammaan guddida waxyaabihii ka khaldamay muddadii guddoomiye ahaa in bulshada reer Puntland uu raaligelin ka siiyey. Iscasilaada guddoomiyaha guddida doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa kusoo beegantay xilli aan weli la ansixin xildhibaanadii dhowaan kusoo baxay doorashooyinkii lagu qabtay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn ee hordhaca u ahaa doorashooyinka qof iyo cod. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.